Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan. Waxaa maanta ku hadlaynaa shan qodob ee akhriska wanaagsan saldhig u ah. 1. Xoog saarid. Inaad shay xoogga saarto oo dhoohnaanta iska ilaaliso waa furaha akhriska wanaagsan. Maskaxda saafiga ah ee mashquulka kale ka maran ayaa ah tan loo baahan yahay. Wakhtiga ugu habboon waa xilliga hore ee subaxdii, waana wakhtiga ay maskaxda saafi tahay. Lambar 2. Ha kuu muuqdo hadafkaaga waxbarasho. Markaad hadaf gaar ah daba socoto si dhab ah, waxaa xaqiiqo ah in aad maalin uun gaarayso. Lambar 3. Akhrinta ka hor diyaargarow samey. Samayso jadwal akhris ah oo qorshe maalinle ah ku salaysan, qeyb kasta, farac kasta iyo maado kasta, maxaa yeelay wakhtigeenna inta badan waa mid furan oo aan jadwal lahayn. Lambar 4. Ka bilow maadooyinka adag si aad u dareento in aad tallaabooyinkii uga adkaa aad ka gudubtay. Ugu dambeyn, meel u go'an aad wax ku akhriso samayso. Ka fogow goobaha cuntada, telefishinka iyo xitaa moobilkaaga. Waxaana sii wanaagsan in aad sariirtaada ka fogaato.